النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suurat Lmacaarij. Suuradda Ilaahay wuxuu kusoo bilaabay iyadoo laga waramayo kaafirkii ee cadaab dalbaday oo yidhi cadaabkii maana loo soo dedejiyo. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen Annadar Ibnulxaarith ayaa ninkaasi ahaa, rag kalena waa lagu sheegay, Ilaahay baa xaqiiqada og. Kulleyba gaaladii reer Maka nin ka mid ah ayuu ahaa ninka dalbaday Ilaahay xaggiisa cadaab in looga soo dejiyo oo cadaabkii loola soo dhaqsado. Waxaa inoo soo damaysay sa'ala wuu weydiistay saa'ilun mid dalbanaya bicadaabin cadaab ayuu dalbaday, cadaabkaasoo waaqicin kulleyba mid ku dhacaya ah lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Laysa lahu ma sugnan cadaabkaas daaficun cid difaacaysana ma jidho min Allah Ilaahay xaggiisa marka uu keeno cid ka hortegi kadhaa ma jidho. Allihii dilmacaarij darajaadka sare ama jaranjarooyinka samada lagu koro u saaxiibka ah. Tacaruja way koraan almalaa'ikatu malaa'igtii waaruuxu iyo malaku Jibriil ilayhi Ilaahay xaggiisa ayay u koraan oo xagga sare ayay aadaan fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo miqdaaru qadarkiisu uu yahay marka macnaha maalmaha adduunyada loo fiiriyo 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin qadarkeedu u dhigmo ayaa malaa'igta iyo malaku Jibriil Ilaahay xaggiisa ay u korayaan. Tacaruja way korayaan macnaha xagga sare almalaa'ikatu malaa'igtii waaruuxu, saasay u badan yihiin culimmadu ruuxu meeshan inuu yahay malaku Jibriil. Culimmada qaar baa yidhi waa malag kale oo awooddiisa iyo inta uu leegyahay Ilaahay og yahay, laakiin maadaama Qur-aanka meelo dhowra lagu sheegay alruux malaku Jibriil in loo jeedo, nasala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika, Allah waa tuulah. Ilahay xaggiisay u koraan fii yowmin maalin dhexdeed kaana uu ahaaday miqdaarahu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ee Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay mar kale ee alfa sana, 1000 sano, haddana 50,000 sana baa layidhi. Culimmada waxay ku jamciyeen 50,000 sana waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen dhulka marka laga bilaabo ilaa samada ugu sarraysa marka la tago, haddiiba la socdo ayaa waxaa lagu dhammayn karaa 50,000 oo sano. Laakiin malaa'igtu markay marayso dee iyagu waqti yar bay ku dhammaynayaan, laakiin waa bini aadanka iyo waxyaalaha kale marka loo eego. Alfa sanana culimmadu markaa waxay yidhaahdeen waa dhulka laga bilaabo iyo samada koowaad oo ugu sokaysa samooyinka meesha ugu sarraysa. Maxaa yeelay nasuusta waxaa laynoo ku sheegay maxaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam samada in loo socdo 500 oo sano samada ugu sokaysa haddii la lugaynayo, samadaas dhexdeedana iyadana in loo socdo 500 oo sano oo kale, markaas waa 1000 sano. Marka dhulka laga bilaabo ilaa samada koowaad meeshay ku dhammaato ayaa alfa sana loo jeeda. 50,000 sanana waa dhulka laga bilaabo ilaa iyo toddobada sano meesha ugu sarraysa ayaa 50,000 oo sano loo soconay. Tafaasiir kalena culimmada waa geliyaan, waxaa ka mid ah 50,000 sana in culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa adduunka cimrigiisa, Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay u abuuray laga soo bilaabo ilaa iyo inta qiyaamada ay ka dhacayso. Allaahu aclam. Fasbir sabr, rasuulka Ilaahay adkayso, sabran saburid jamiilan oo qurxoon, sabr wanaagsan sabir. Gaaladu dagaalka iyo afxumada iyo dhibta ay kugu hayaan, dagaalka dacwada lagula dagaalamayo ku sabr, sabar qurxoon. Saburka jamiilka ahay waa saburka loo baahan yahayo qofku aanu waxba sheegan. Mar haddii qofku calaacalo yidhaa saasaa la ii galay, waa la ii xumeeyey, Waa lay caayay uu dacwoodo, waa waray uu yidhaahdo, sabirkiisu macno ma leh. Sabirtaag waa weeye. Sabirka jamiilkaah waxa weeye qofku inuu iska aamuso, wixii gaaray Ilaahay inuu u sheegto bes, bini aadanna warkiisa ka xirto. Markaas sabirku wuxuu noqonayaa sabir jamiil ah. Allah wuxuu yidhi: innahum, kuwaa gaalada ah, yarawnahu, cadaabka ama maalinta qiyaamada dheh, waxay u arkayaan, innahum iyagu yarawna, waxay u arkayaan, hu qiyaamada, baciidan, mid fog inay tahay. Wa naraahu, anaguna waxaan u arkaynaa, qariiban, mid dhow inay tahay. Fogaantaani tii masaafada ahayd ma aha, maxaa yeelay haddii maba rumaysnaba, waxaas waa baciid meeshan dhan. Qof hadduu warkuu sheego inuu ku yidha inaad tidhaahdid warkaasi niyo aad sheegaysaa war baciidoo fog weeye, macnaha ma jiro weeye, ma rumaysna. Innahum iyagu yarawnahu, waxay u arkayaan qiyaamadu, baciidan, mid aan jirinba inay tahay oo fog dhicitaankeeda. Wa naraahu, anaguna waxaan u arkaynaa, qariiban, mid dhow inay tahay, waqti dhow inay dhacayso, xaqiiqana ay tahay. Yowma, maalin ayay qiyaamadu dhacaysa, takuunu, ay ahaanayso, assamaau, samadii, kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale ama bir kale la dhalaaliyey oo kale, samadii sidaa ay u dhalaalayso, ama kalmuhli, saliidda iyo marka la shiilo gufarka ka hara oo madow oo qurmuun oo foosha xun, kaasoo kale samadii ay noqonayso. Waa burburka samadu ay burburayso darteed ayay sidaa u ekaanaysa. Wa takuunu, waxay ahaanaysaa maalintaas, aljibaalu, buurihiina waxay la mid noqonayaan, kalcihni, dhogortiioo kale la mid noqonayaan. Suufka cihni waxaa la yidhaahdaa waa dhogorta laga jaro idaha, cudbiga caadiga ahna dadka qaarkiis waa yidhaahda. Oo cihni markaan waxaa loo yidhi waa dhogorta markii inta la samaynayo oo dharka laga samaynayo midabo kala duwan la mariyo, midabay leedahay laakiin waa fudayd, waa dhogor, waa iska bidays, saas ayay buurihii noqonaya. Wa takuunu, waxay ahaanayaan, aljibaalu, buurihiina, kalcihni, suuf la midabeeyey oo kale ayay noqonayaan, siday u fudud yihiin. Walaa yas'alu, waraysan mayo maalintaas, xamiimun, qof xigto ahi, xamiiman, xigtadiisii kale waxba weydiin mayo. Wiilkii aabihii waa lays arkaya, wiilkii hooyadii waa lays arkaya, labadii walaalaha waa lays arkaya, juuq laysu odhan mayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih, nin waliba tiisii baa ka baratay oo deeqday, cid cid eegaysa ma leh. Mid walba wuxuu leeyahay haddaa ka nabadgashay usan waxa kuu raacin ayaad burasita. Marka aysan waxba isweydiinayn, is arki mayaan miyaa? Isuma warhayaan miyaa? Maya, waa laysu muuqdaaba. Yubasaruunahum, wayna is arkayaan, waa laysoo horkeenayaayo, waa laysusaya, qaar xigtadii isu dhoweyd kulli waa la is arkaya, laakiin wax isla hadlaya ma jiraan. Yubasaruunahum, wayna iswada arkayaan, waa isu wada jeedaan. Yowaddu, wuxuu jeclaanaya, almujrimu, gaalkii dembiilaha ahaa wuxuu jeclaanayaa maalintaas, low yaftadii, waa tii mastiriyadaas lowdaani, an yaftadii, inuu isku furto, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabkeeda inuu isaga furtuu jeclaysanaya, bibaniihi, wiilashiisii, wa saaxibatihi, iyo xaaskiisii uu jeclaa, wa akhiihi, iyo walaalkiisi, wa fasiilatihi, iyo qoyskiisii, allatii qoyskaasoo tu'wiihi, adduunyadii dumi jidhay oo soo dhoweyn jidhay oo xigtada dhow u ah jifidiisii hoose. Intaa waxaa ka sii daran, waman fil ardi, arlada cidda ku sugan oo dhan inuu cadaabka isaga furto ayuu jeclaan lahaa hadduu helayo, jamiican, dhammaan. Uma dabadeedna yunjiihi, iftidahaas, furashadaas naarta uu isaga furtay intaas inay badbaadiso ayuu jeclaan lahaa. Xaggee ku arkayaa? Laakiin waxaa halkan laynoo soo dhigaya qiyaamada dhibaatada meeshaa ka jidha intay la eg tahay. Qofkii gaalka ah maalintaas cadaabkeeda wuxuu jeclaan lahaabaa layidhi in uu isaga furto, macnaha isaga inta la badbaadiyo cadaabka in la geliyo, bibaniihi, wiilashiisii, xaaskiisii uu jeclaa, walaalihii adduunyada markuu joogay yaa walaala wuu odhan jiray oo u carari jiray, qoyskiisii adduunyada lagu fidnoobay, xigtadii iyo qoyskiisii soke, intaasoo dhan waxaa weheliya wax allaale waxa adduunka yaallo oo dhan.
Inuu intuu naartii laga qaato oo lagala wareego oo iyaga la naaro oo keligii badbaaduu jeclaan lahaa, iyaduna hadda dhici mayso. Yawaddu wuxuu jeclaan lahaa almujrimu, gaalkii dembiilaha ah, wuxuu maalintaa jeclaanaya low yaftadii, ay an yaftadii, inuu isku furan lahaa, mase helaya min cadaabi yowmiidin. Yowmi waa la hoos dhigayo, dee cadaabi ayaa loo idaafeeyey. Min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabkeeda inuu isaga furtuu jeclaan lahaa hadduu helayo, bibaniihi, wiilashiisa adduunyada uu jeclaa, iyaga naarta intuu ku shubo isaguu badbaado, wa saaxibatihi, xaaskiisii uu jeclaa, wa akhiihi, walaalkiisii uu jeclaa, wa fasiilatihi, qoyskiisii hoose, allatii taasoo qoyskaasoo xigtadaasoo tuuwiihi adduunyadii soo dhoweyn jidhay, markuu wax rabo difaaci jidhay, u hiilin jidhay, xoolaha siin jiray, ayuu jeclaanaya naarta inuu ku shubaho isagu badbaado. Waman fi lardi, arlada makhluuqa ku sugan oo dhan ayuu jeclaan lahaa inuu isku furto, jamiican, dhammaan, iyagoo waxba laga reebin. Uma dabadeedna yunjiihi, yunjii faacilkeedu iftidihii wey, furashadii intaa naartu iska furtay inay naar ka badbaadiso ayuu jeclaan lahaa, taasna arki maayo. Kallaa, maya oo maya, ma jirto oo ma jirto cid naar iska furan kadha, naar Ilaahay u waajibiyey oo naar laga furanayo ama laga sii daynaya ma jirto. Innahaa naartu ladaa, jahanamo magacyadeeda mid ka mida wey, ladaa mid huritaan badan wey oo holcid badan, nasaacatan mid diirasho badan weeye, lishawaa, haragga wejiga iyo madaxa ayay marka ugu horeysa qofka muldhinaysaayo ay nag ka dhigaysa. Innahaa naartu ladaa, lada wey, mid huritaan badan wey, nasaacatan, nasaacatun culimada qaar baa akhriyaho khabar labaad ka dhiga, inahaa ladaa khabarkeedii labaad. Nasaacatan haddii la yidhaahdana oo la kordhigana xaalay markaa noqonaysa. Nasaacatan xaalay tahay naartaas mid diiranaysa, lishawaa, ashawaa waa jamac, waxaa la yidhaahdaa haragga wejiga iyo madaxa ayay marka ugu horeysa qofka ka diiranaysa, intaasay ku salaamaysa. Tadcuu waxay u yeeranaysaa naartaas man qofkii adbara dabajeediyey adduunyadii, qofkii towxiidka u dabajeediyey, Ilaahay keliya ha la caabudo, nebiga ha la raaco sala allahu calayhi wasalam, kii diiday oo dabada u jeediyey kaasay dalbanaysa u yeeranaysa, oo watawallaa haddana jeensadayo, Ilaahay taacadiisii ka jeensaday subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa, oo wajamaca adduunyadii ururiyey, xoolihii buu ururiyey, oo fa awcaa afka ka xiray. Xoolo badan buu urursaday, weel buu ku gurtay, afkuu ka xiray. Macnaha sadaqadii iyo sakadii buu ka diiday, waxba ma bixin jirin, bakhayl buu ah. U fiirso meesha la gaarsiiyey, dhowaana waynu soo marnay. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waxyaalaha naarta lagu galo waxaa ugu horeeya xoolaha qofku Ilaahay uu siiyey inuusan waxba ka ogolaan, xigto iyo cid kale midna inaan wax ka siin. Waxyaalaha naarta lagu gelaya ka mid ta. Wa jamaca ururiyey, xooluu ururiyey, ay maalahu ayuu ururiyey, fa awcaa markaasuu weelayey, weel buu ku xiray, waxba ka bixin maayo wey. Allah wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaanku sidiisaba, ina aadan, reer bani aadam, insaan oo dhanbaba, khuliqa waa la abuuray, haluucan garna maxejiye isagoo ah. Haluuc waa qofka aan waxba u adkaysan, garna ma xejin karo. Tii baa laynoo fasiraya marka see haluucu yahay. Waa ka idaa masahu marka uu taabto asharu dhibaatadii markay taabato, jazuucan mid argagixid badan wey. Wax yar oo dhibaato ah, xoolihii baa ka khasaaray, waa xanuunsaday, dad baa ka dhintay, waa waalanaya, waa argagaxaya, waa qaylinaya, sabri mayo. Waidaa masahu hadduu taabto alkhayru barwaaqo hadday taabato, caafimaad iyo xoolo iyo madaxtinimo iyo magac adduun hadduu helana, manuucan mid diida badan wey. Wixii Ilaahay siiyey cidna waxugama ogola, cidna waxugama oga. Wuxuu moodaya waxaan isagu inuu kasbaday keligii inuu leeyahay, wixii ummadda loogu dhiibay. Sida ayuu haluuc ku yahay. Macnaha meelna kuma eka, garnamaxejiye weeye.
Haddii dhibaata ay ku dhacdana waa waray buu le, waa cabanaya. Haddii loo barwaaqeeyana waa kibrayaayo, nicmadii Ilaahay u aqoonsan mayaho, dadkii nicmadii Ilaahay wax ka gaarsiin maye waa u diiday. Ila almusalliina baa laga soo reebay, dadka tukanaya mooye. Ila almusalliin ay ila almuuminiina wey. Oo markaas dhinaca waxay uga ekaanaysaa aayaadkani suurat alcasri, waalcasri ina alinsaana lafii khusri, dadkii laga soo reebay ayaa kuwaana laga reebay. Oo ina alinsaan, insaanka hore markaa waxaa ku haray waa insaankii kaafirka ah. Dadkii muminiinta ay khayrka qabay iyaga waa laga soo reebay. Waa ka qofka kaafirka dhaqankiisu wuxuu yahay, haddii dhibaato taabatana ma sabro, waa qaylinaya, waa cabanaya. Haddii loo barwaaqeeyana nicmada Ilaahay uma ogo o cidna wax ka siin mayo. Amaa qofka muuminka ah, nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fa ina amrahu kullahu khayr, arrintiisoo dhan waa khayr. Haddii Ilaahay u barwaaqeeyana shakara, alxamdu lilaahi buu odhanaya, nicmada Ilaahay buu u ogyahay, dadkii buu la wadaagaya. Haddii la imtixaamana sabara, waa sabraya, Ilaahay baa ii keenay buu odhanaya. Mar walbana khayr bay u tahayo, mid walba ajar baa uga soconaya. Allah wuxuu ila almusalliina, kuwa tukanaya mooye. Macnaha waa dadka muminiinta ah oo tilmaamahan leh. Salaadii baa lagu bilaabay tilmaamaha dadka muminiinta ah. Aladiina kuwaasoo hum iyagu kuwaas, aladiina kuwii weye kuwaas, hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuun joogto u tukanayay. Salaadii bay ilaalinayaan, weliba salaadaha faradka ah marna ka tegi may, marna tukan mayaane, joogtay u tahay. Waaladiina kuwii weeye fii amwaalihim xoolahooda uu ku sugan yahay xaqun, xaq ayaa xoolahooda ku sugan, macluumun la yaqaan, xaq la yaqaan oo masaakiintii fuqaradu ay leeyihiin ayaa xoolahooda ku sugan. Macluumun maadaama la yidhi, culimmada qaar baa yidhi waa sakadii, maxaa iyadaa xaq go-anna, culimmada qaarna sakadii sadaqadiiba waa soo gelaysaabay yidhaahd. Waaladiina kuwii weeye fii amwaalihim xoolahooda ay ku sugan yihiin xaqun xaq macluumun oo la yaqaan oo yay ugu sugan yihiin ay siinayaan lisaa'ili midka wax baryaya, waalmaxruumi iyo midka la qadiyey oo isagoo baahan cidna aan wax weydiisanayn. Ilan masaakiintu labadaas u qaybsamaan, mid wax baryayaho waxa laysiiyo odhanaya iyo mid aan wax baryayno afka aan juuq odhanayno, macnaha aan cidina aysan garanayn. Labadaba qofkaasi xoolihiisa waxbuu ka siinaya. Waa ka tilmaamahaynu soo marnay. Koow waxaa weeye salaadii ilaaliya oo joogto u tukadaan. Labo waa dad deeqsiyiinahoo xoolahooda xaq in lagu leeyahay ogyihiino, kan wax weydiisanaya iyo midka kaloo baahanba waxbay ka siinaya. Waaladiina kuwii weeye kuwaas yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, xisaabtanka maalinteeda, waa maalinta qiyaame, maalinta abaalmarinta way rumaysan yihiin 100%. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa mushfiquun ka welwelaya weeye. Rabbigood cadaabkiisa ayay ka welwelayaan oy ka baqayaan, ama cadaabka adduunyadaba ha ahaa ama midka aakhiro ha ahaadee, cadaabka Ilaahay aad bay uga welwelaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu gayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo kayrkiis wey. Cadaabka Ilaahay lagama aamin noqdo. Qofku waa inuu ka taxadara. Qofkii yidhaahda aniga Ilaahay cadaabi maayo oo cadaab malihi, diinta saasuba uga baxayba. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Qofka yidhaahda Ilaahay cadaabkiisa aamin ka noqda oo yidhaha anigu haddaan dhinto helo jannaanba iska ah, aniga iyo dariiqadayduba, dad baa saa hadeer ay la tahay oo waxay ku leeyihiin jannaan iska gelaynaa, iskaba aaminsanba oo makrigii Ilaahay cadaabkiisa bay aamin ka noqdeen, khatar weeye. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu gayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo kayrkiis weeye. Macnaha qofku mar walba waa inuu taxadaraa oo wuxuu cadaabka kaga badbaadi lahaa caqiide iyo camal saalixa waa inuu la yimaadaa, wixii jannada uu ku geli lahaana waa inuu ku dadaalaa. Laakiin qofkii sugan camal falayn hadduu yidhahdo Ilaahay cadaabi maayo, kaa meesha daran u socda wey. Waaladiina kuwii weeye kuwaas hum iyaguba lifuruujihim xubnahoodii taranka xaafiduun ilaalinaya. Zino iyo wax xun oo dhan Ayay xubnahoodii taranka ay ka ilaalinayaan, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodii mooye, ow amase maa kii mooye, malakat ay hanatay, aymaanuhum, midigyadooda ay hanteen, oo addoommahoodiiya mooye. Bes shahwadooda waxay ku gudanayaan waa xaasaskoodii guurka ay ku qabeen iyo addoomihii ay lahaayeen oo suriyadaha oo gabdhaha ahaa. Bes cid kale shahwadooda la aadimayaan. Fa innahum kuwaasi hayru maluumiin, labadaas kuwa lagu dagaalo keyrkood wey. Labadaa kuma eedayso, xaaskiisa iyo addoontiisa ninku inuu shahwadiisa la aado, labadaa laguma eedaysno, Ilaahay baa baneeyey. Oo fa innahum iyagu hayru maluumiin, kuwa lagu dagaalo labadaas keyrkood wey. Faman ibtaqaa, qofkii raadiya oo shahwadiisa ku raadiya oo dalbada, waraa'a daalika, intaa waxaan ahayn, waa haween addoontiisana aan ahayn, xaasna aanu ahayn, wax ka daya, wax ku raadsada ama gacantaba isaga keena minada, sida culimmada in badan meeshan ay soo geliyaan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, kuwa xadgudbay wey, xadkay ka baxeen. Mar haddii qofku xaaskiisa iyo addoontiisa, haddii maanta addoomama haynaba, xaaska keliya inoo haray bes, wax kale ma jiraan. Waa ka fa ulaa'ika kuwaas, faman ibtaqaa, qofkii raadiya oo macnaha shahwadiisa inuu ku guto ka raadiya, waraa'a daalika, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alcaaduun, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina kuwii way kuwaas badbaadaya, hum iyagu liamaanaatihim, amaanaadkoodii wixii lagu aaminay, ama Ilaahay baa ku aaminay, waa takaaliiftii waajibaadkii, ama bini aadamkaabaa ku aaminay, ama sir ha ahaado ama xoola ha ahaado, wixii loo dhiibto, wa cahdihim, iyo ballantoodii ay galeen, raacuun, kuwa ilaalinaya wey. Haddii wax lagu ammaansado, ballanna ay galaan, ammaanadiina waa ka soo baxayaan, ballantiina siday ahayd bay uga soo baxayaan. Waaladiina kuwii weye kuwaas hum iyaguba bishahaadaatihim, markhaantiyaalkoodii, qaa'imuun, u taagan. Wa aqiimu shahaadata lilaah, hadday markhaanti gelayaan Ilaahay dartii bay u gelayaan, markhaantigii been ka sheegi mayaan, shahaada zuur la imaan mayaan, qarin mayaan. Waka waaladiina kuwii wey hum kuwaas bishahaadaatihim, markhaantiyaalkoodii, qaa'imuun, u taagan, oo markhaantiga sida saxa u furaya. Waaladiina kuwii weye kuwaas hum iyaguba calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduun, ilaalinaya. Awal daa'imuuna baa layidhi, ilaalinaya waxa weeye dahaaradeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo salaad siday ugu ansixi lahayd bay ku ilaalinayaan. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayaa mukramuun, lagu karaamaynaya. Ama laba khabarba ka dhig, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku dhex sugan yihiin, mukramuun, dhinaca kalena kuwa Ilaahay xaggiisa laga karaamaynayo oo laga sharfayo wey. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.